Xilligii la tukaday salaada subax ayaa gaadiid ay ku soo rakibeen waxyaabaha qarxa iyo weerar toos ah waxay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa cuslaaday goortii ay qorraxda soo baxday, waxaana xooggiisa uu ka dhacay aagga saldhigga ciidanka. Inta dagaalka uu socday waxaa la maqlayay dhawaqa qaraxyada iyo hub culus, sida ay ila deegaanka ay KNN u sheegeen. Ciidamada saaka ay weerareen Al-Shabaab ayaa maalin ka hor gaaray degmada Ruunirgood iyaga oo ka yimid dhinaca Ceeldheer, waxa ayna saldhiggan ay degganaayeen shalay oo keliya. Khasaare ayaa kala gaaray dhinacyadii dagaalamay maadaama dagaalka uu socday ilaa iyo 8da subaxnimo. Khasaaraha gaaray ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkii weeraray ayaan tiradooda si rasmi ah loo ogaan karin inta uu la egyahay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ee ku aadan weerarkii iyo dagaalkii xigay. Dhankooda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dileen ciidamo ka tirsan dowladda, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal, inkastoo aysan jirin cid xaqiijin karta sheegashada kooxdaas. Muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda ee ku yaal koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan dhaca hal xilli oo ah aroortii hore. Waa markii labaad ee 7 cisho gudahood ay Al-Shabaab ay weerar uga geystaan saldhigyo ciidanka dowladda, weliba kuwo aad isugu dhow. Isniinta ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas qaraxyo iyo weeraro toos ah ay ku qaadeen fariisan ciidanka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca, balse waxaa dagaal adag kala hortegay dhallinyaradii xilligaasi deegaanka ku sugnaa. Dagaalka iyo dardarka ay la soo baxday kooxdan ayaa lagu sheegay inay heshay nasiino, sidoo kalena uu ka degay culayskii saarnaa, maadaama dowladda labadii bil ee u dambeysay ay ka gaabisay dagaalka kooxdaas, taas oo keentay inay dib isku soo abaabusho kooxda.